Waxay naga aaminsiiyeen, say noo fahamsiiyeen, diintoo dhan waa been. Diintanayta waa diin mucjiso ah. Abaayo, riyooyinka tii wax lagugu tusiyo waxaa tahay dadka oo samiica dadka wax la tusiyo. Waxaa dhici karto adoo soo jeeda xataa waxyaaba in lagu tusiyo. Dad waxaa jiro oo maqal wax loogu sheego, dad waxaa jiro oo wax la tusiyo, indhaha laga tusiyo, Dad waxaa la jiro oo uurkooda wax kasta loogu beero.
Soo jeeda. Soo jeeda. Ah, anoo soo jeeda mar bay igu dhacday, wax la ii keenay baa laiga qabanayay. Marka ciddii la hadlaysa ma arkin, qof baa waxbaa ila hadlay, cod baa ila hadlay. Waxbaa la ii keenay.
Haa, dadka
Marka wax la ii keenayaba ma hagaagsanin, caadi ma ahayn. Waayo dee qof caadi wuxuu odhanaya waxan maxaan ku falayaa, wuu ka doodaya. Marka sidaan u qaatay iyo sidaan uga aqbalay qofka wixii ii dhiibay ayaan caadi ba ahayn. Marka wixii sidii dhan la yidhi anoo samaynaya, waxbaa la ii keenay caagad ku jira, cabbaa laygu yidhi, waxana qaado, maxay barkimada gasho. Marka inaan caadi ahayn marka dambaan fahmaya markan la ii dhiibay waxan. Qofkii wuu iska tegey, wixii sidii dhan laygu yidhi baan samayn is leeyahay anu, waayo caadi ma yihi. Marka waa layla hadlay. Mar baan kabaday wixii saa, markaan u kabaday cabbaan lahaa, cabbaa laygu yidhi cabbaa, waan cabbayey. Markaasaa laygu yidhi waad maad garanaysaa waxaan wuxuu yahay? Markaas aan waan jawaabaya caadi, laakiin isma weydiino, ma odhanaya kula hadlayo, ma doondoonin. Bes waan u jawaabo, may baan idhi, ma arkayo waxba, cod baan maqlayaa. Markaasaa laygu yidhi daadi haddaba, waan daadiyey. Wixii kale ee gasho laygu yidhi baa laygu yidhi furfur, gub, waan furfuray, waan gubay, bes waan iska seexday.
Maasha Allah.
Waxaa hurda laiga soo kiciyey, qof hurda laiga soo kiciyey, laygu yidhi qof baa hiblaya kuu joogtay, kaalayo.
Subxaan
Waan soo kacay, hurdaan ka soo kacay, caadi ma ahayn, si dheelowsan baan nafta. Markaas baan garanayaa life layla hadlay, laakiin inta badan hurdada wax kasta oo soo socda toos baan u arkaa, kama hadla, bes waan iska aamusan, waxaan dadka argagixi, waxba ma sheego.
Laakiin أنا Halka wax waxaa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, ilaaha ku jecel abaayo, ilaaha ku jecel.
Ilaahay.
Waxaan kula talin lahay cilmi weyn baa lagu siiyey, hadiyad weynaa lagu siiyey. Nebiyaal ma ku riyootay mise Allah subxaana watacaala naftigiisa ma ku riyootay?
May, nolol maalmeedka caadiga iyo dadka faamiga ee waxyaabahaas baan arkaa, laakiin toos dee clear ah siday wax u dhacayeen ah ayaan u arkaya. Sidii waxaan meeshii joogay u dhacayeen.
Maasha Allah. Waxaa ku dhihi lahay aan suuratu
Baratay weli cilmiga basiirada la yidhaah?
Haa.
Ma taqaanaa?
Si fiican, ama samiic ama samiic ama basira ama way kala badan yihiin.
Maasha
Ilaahay hadiyadda dadka uu kala siiyaa. Hadda aniga riyana waa laygu tusiyaa, livena waa laygu tusiyaa. Ilaa markiisa waxay la shaqaysan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Ah, maasha Allah.
Haddii wax oo live laygu tusiyo, wixii aan sidaan sameyn lahayna waa lay keenayaa.
Ani hal waxaa rabaa inaa idi weydiiyo, dad badanaa joogo, iga raali noqda, ee shaqaa kulaaba rabaa. Hal waxaa jirta laba riyo oo weligii caloosheeda ka go'in.
Somaliyuun baa ku qoran soo ma?
Aba Naju waan rabaa inaan la hadlo. Nasro, waxyar ii kaadin Naju. Oh, go ahead.
Walaal, waa mahadsantihiin.
Gabadha
Tegaayo.
Gabadha Naju, adi miyaa gabadha dhehaysa shaqaan ka dahaya?
May, anu taraawiixdan tegaya.
Maya. Aniga aheede, ku socda caadi.
Nas yaa dhahay labada riyo aan ka seexlahay?
Aniga waaye. Nasra waaye.
Okay, ii kaadi Naju. Nasro, ii dhammeey, kadib iska bax, dan Naju ila hadal.
Hay, laakiin promise yaa luuqina ligala soo lambarkaada.
Insha Allah, hay hay.
Thank you. Okay, labada riyada horta oo iigu mucjisada badneed waxay abaayo mudka gashay. Thank you. Waxaa dhacday habeen habeenada kamid a markaas saaid aa u xanuunsan jiray. Bes marka adi habeenkii markaa salaada iska dukadaas ka seexday. Habeenkaas marka ayaantaas marka quraan badan baa akhriso jiray. Sheekh baa markay quraan wuxuu igu dhahay quraankaas akhriso, quraan baa akhri jiray, salaatuleyl baa u soo kici jiray. Bes waxaa dhacday marka habeen habeenada ka mid ahaa qofaa garanaya riyada laygu keenay. Waa marka waqtigaas xanuunsanaya, timaha iska jaray, shaqo ma aadi jirin, gurigaa isku soo xiray, lugtan midigtaa saa'id liiga qaban jiray. Habeen kasta emergencyga ku ordi jiray. Emergencyga markaa tag waxaa layidhaha waxaa qabtid ma jirto. Lugta intaa soo qaata dareenka intuu ka tagaa fargeedaa iska gegeli jira xataa. Bas and then adi habeen habeenada kamida anigoo salaadii markaa dukaday ee salaadii subxeed dukaday, habeenkiina salaatuleyl soo kacay, maxaa la dhahaa, adkaar baa akhristay. Markaa seexday riyada xalay ku tusa marka qofaa garanayo. Bas qofka marka wuxuu u tegayaa qof madow, subxaan Allah, like imagine, waxaan ku tilmaami kara ma garanayo, qof laga baqayo oo cabsi cabsi buu u tegayaa. Marka hoostiisuu fadhiisanaya, qofkiibuu hoos fadhiyaa.
Marka qofka hoos fadhiisto dhuuntiisu taabanaya, macnihi waa waxaa la yaaba ilaa hadda wax si saxa igu fasira maanan arkaan, cilmi umaan lihi. And then dhuuntiisa markuu taabta, marka qofka dhuuntu taabanaya, codkayga tijaabi, intaas bisaa riyada laygu soo koobaya. Qofkana waa de cabsi, like kind of shaydaan, like literally iyo sawirka aniga lii tusayo, hadalku dhahayana waa lii maqashiyey.
Gabaraa jirto oo riyada fasirto, abaayo. Gabadhaasaytii insha Allah berito waqtiyahan oo kale aan soo gelaya, abaayadaasaytii aan soo gelinaya, ayada si fiican riyaha noogu fasirayso.
Okay, tan kale marka waa diba marka gabadhaa helaa sheegaya marka, insha Allah. Thank you.
Insha Allah, adaa mudan abaayo, insha Allah. Abaayo Xayaada isugaysin Naju. Okay, Xayaat, go ahead abaayo macan. Xayaat, Xayaat, wacalaykum salaam. Xayaat, may maqlaysaa?
Ha, is it okay if I speak In English to you or?
Hey. Yeah, please, it's easier for me. Go ahead.
Okay. I have been experiencing the supernatural world, i.e., evil eye and sihr, since I was born. And unfortunately, it's been due to the hands of certain family members of mine. And to be honest with you, I've tried to read Surah Al-Baqarah, I've tried to do ilaj, but every time I try to do all of these things to treat myself, I get very sick. I get visions. I don't really know how to explain it. I was reading Surah Al-Baqarah one day and I saw a vision. Like, I don't know how to explain it. It was like a screen in front of me, and I saw someone that I know in my life that was had a bucket of blood, and they were like basically splashing it against the wall, like a sacrifice, if that makes sense. And like I've been having dreams of like where the sihr is and all this kind of stuff, and I know that I stepped on it. But the thing is, it's I know, and the route that it was that the sihr was done is a route that I used to take as a child. It was a route to my school. Subhanallah, my mum, accident happened there with my mum. Someone tried to hold my mum to a knife point. So what I'm saying is, I know how to fix it, but I'm just not able to. Like, I'm not physically able to go and deal with the problem, if that makes sense. Like, it's like something's holding me back from it. Like, I know all the things. Like, alhamdulillah, like I was raised in a household where my mom practiced Islam. Like, my mom, subhanallah, has also experienced stuff as well. There's were times where my mom was like bedbound. She wasn't able to do anything for herself because she experienced it multiple times. But mom was a very spiritually practicing woman. She practiced the religion a lot. But with me, I struggle with salah, I struggle with ibadah, like I struggle with all aspects when it comes to my religion. Like I'm not able to do stuff. I'm not able to, like, even finding a job is hard for me. Like it's like I'm stuck in like a deep depression. I'm not able to get married. I'm not able to do any of the basic stuff, you know?
Okay. So it's not going to be. So here's the thing. Number one is you have to be a fighter and you cannot lose hope. And you have to understand that you were created and are alive because of the breath of Allah subhanahu wa ta'ala. That alone makes you more powerful than anything that He has created. Okay. That's number one. Number two is, do you live with those individuals that were shown to you that do practice such activities?
No, I'm currently not with them anymore. At the moment, I'm not with them, alhamdulillah. But it's just more so when someone's just experienced so much in their life, it's like you're mentally just capped out. I'm getting emotional, sorry, but it's like I don't have any more energy.
No, you can't give up. I know the struggles. Believe you me, I know. I've been abandoned since I was a little kid. And the first time I even met my parents, they were engaged and living with someone that was performing sihr. And they were, I understand the trauma. And one thing I want to tell you is the deeper the trauma, the deeper the trauma, the closer you will be to Allah. But you have to, the more potent. Okay. Allah puts us through trauma to purify us, and it's in Surah Al-Waqi'ah. If you look at the history of all the prophets, they were subject to the most horrendous traumas that one human beings today cannot Couldn't even dream of being able to carry those burdens. Through those burdens, Allah chose them to be His chosen ones that defeated against the worst of the armies. If you look at Muhammad sallallahu alaihi wasallam, he was an orphan and his entire lineage turned on him. He walked from Mecca to Medina. That's driving is 12 hours. Imagine barefoot walking, how many days it takes, and people throwing stones at you, not having a soul to believe you. Look at Yusuf alayhi salam, thrown in the well by his own family, then jailed, then tormented and tortured. So, in order for Allah subhanahu wa ta'ala to make you his chosen one and to